Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada ku soo qaadanayno waxaa ka mid a guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland Cabdirisaaq Khaliif oo ku dhawaaqay inuu Hargeysa imanayo oo weliba baarlamaanka shir guddoomin doono kalfadhiga bacda ciidda furmaya. Iyo dhinaca kale war kale oo sir ah oo aanu ka helay ilo xogogaala oo iyaguna sheegaya ergada uu Cabdirasaaq Khaliif u soo dirsaday inay cafis u weydiiyaan madaxweyne Muuse Biixi, sida oo kalena la joojiyo mooshinka xilka qaadista ee xisbiga xukuumadda haya ee Kulmiya dabada ka wada baa layidhi, iyo jawaabta uu madaxweynuhu siiyey. Arrimo xasaasiya ayaan idii hayaa iyo warar hadda soo baxaya. Iyo dhinaca kale xaaladda Laascaanood oo hadda isku rogtay jaantaa rogan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka naga soo gaadhaya Laascaanood. Ku soo dhowaada barnaamijka. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkaba. Warkii horeba war soo dhaaf. Waxaan idiin hayaa ninka Cabdirisaaq Khaliif oo afka furtay, sheegayna inuu Hargeysa imanayo, weliba uu shir guddoomin doono kalfadhiga ugu horeeya ee furmaya bacda ciidda, kaasi oo uu Hargeysana kusoo noqonayo. Warkaasi ayuu shaaca ka qaaday ilo xogogaal oo aada ugu dhow ayaa markaasi hadda aanu ka soo xiganay oo noo xaqiijiyey. Haddaba waxaa kale oo markaasi wararka hadda soo baxaya ay sheegayaan erge ayaa jirta markaasi, si barnaamijkii shalayba ay idinku faahfaahiyey, cimrada siyaasadaysan ee hadda ka socota Kabcada, halkaasi oo ay ku kulmeen musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo markaasi guddoomiyaha ururka siyaasadeedka ka ah Maxamuud Xaashi. Labadaa nin ayaa erga u ah oo markaasi uu shalayba soo dirsaday, waxaana ila xogaali ay hadda xaqiijiyeen oo markaasi ay la wadaageen qaar ka tirsan warbaahinta in ay markaa labada mas-uul la soo xidhiidheen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ay cafis u weydiiyeen markaasi in la siiyo guddoomiyihii hore baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif, oo markaa tallaabooyinkii uu qaaday ee ka dhanka ahaa dhammaan qarannimada Somaliland ee uu ku dhawaaqay iyo xadgudubyadii uu sameeyey ee uu markaasi dagaal oogaha ninkii dhammaayee moogtay qaranka ahaa, hogaamiyihii saddexaad ee qaranka Somaliland ayaa isku bedelay hogaamiye kooxeed, weliba qori qaatay oo garab fadhiistay calankii buluuga, yidhi anuu dadkayga iyo isimadaasa iyo dowlada oo aan la fikirahay. Distoorkii iyo qarannimadii iyo jiritaankiiba halkaas horta ku laaqay. Dhinaca kale moogtay lacagtii loogu dhiibay inuu wax ku xaliyo ayuu dib u adeegsaday inuu rasaasii hub ugu soo iibiyo kooxihii dagaalamayay. Wasiirka horaana taa ka makhraati ahaa inuu ninka colaada hurinayay ahaa, xitaa dilkii ma garatay in loo geysto Faratoon iyo afduub ayuu xitaa moogtay ku eedeysay. Eedeymihiisu waxa weeyaan tirabeel, haddaan tiriis idhaahdo ma tirin karayo. Haddaba intaasoo dembi isaga oo qaranka ka galay, oo weliba dhinaca kalena waxaan idinka iloobay uu ku tilmaamay ciidamada qaranka Somaliland inay xasuuq geysteen oo dadkiisii ay xasuuqeen oo markaasi gaboodfali ay meesha ka dhaceen, oo beeshii caalamka la wadaagay, oo markaasi gurbaahintii iyo moogtay safaaradihii caalamka uu ku yidhi madaxweyne Muuse Bixi xukuumaddiisii dadkaygiiba xasuuqday. Dee moogtahay tirabeel weyaan eedeymaha hadda loo haystaa. Haddaba waxaasoo dhan kasakow, madaxweynaha waxaa loo weydiistay moogtay inuu dee sameeyo cafis, yacni uu markaasi cafinaya ninkaasi, maadaama dee uu cafisku meesha ku jiro kolley oo sidaynu ognahayba. Laakiinse dee sidoo kalena dee muwaadin waddanka u dhashayna uu yahay oo qaldamay, oo dee Ilaahay unbaan qaldamine hala cafiye baa layidhi. Sidee baa loo cafinaya? Qaar baa ku doodaya madaxweynaha waaba isku awooda, sideebee moogtay dee uu cafin karaa, ama moogtay dee waa mas-uul xil haya, xasaanad buu haystaa, waxyaaba noocaas. Waxaad ogaataan horta xil kasta hay, haddii uu dembiilo noqdo qofku oo moogtahay de kasoo horjeesta qarannimadii iyo jiritaankii, isagoo dembi gacanta ku haya, dee uu ku caddahay la hayo oo dembigiina uu gacanta kula jiro, dee isla markaasi waxaa qabanaya booliska ugu dhow ayaa gacanta ku dhigaya, xasaanadii waxaas ma shaqaynayso. Marka horta taas ha ku ilow. Saa darteed eedeymaha ay xukuumadda u haysato ee hadda lagu xidi karo hadduu yimaado dee Hargeysa oo birta la dhaafin, liinta la cabsiiyo, mogtay dee awood u siinaya xukuumadda ayaa ah inuu dembiile yahay oo dee ula saftay kooxaha dagaalka ka wada Laascaanood.
Taasi waa iska cadda inuu markaasi dambiile yahay. Haddaba xukuumadda Somaliland, madaxweyne Muuse Biixi waxaa loo weydiiyey inuu cafiyo, markaa dee ka raaco dadnimada iyo ragnimada, yacni ya gobonimada ka qaato, saa darteedna uu iska cafiyo. Ayay markaasi labada mas-uul ee ah Maxamuud Xaashi iyo Cabdiraxmaan Cira ay usoo ergo ugu soo noqdeen. Haddaba jawaabtu uu siiyey madaxweyne Muuse Bixi waxa ay tahay: qodobka koowaad, waan cafinayaa buu mogta, cafis kulley dee waa gobonimo oo mogta waa samayn karaa, laakiin waa shuruud baa lagu xidhay. Qodobka koowaad waxa weeyaan, marka koowaad waa in uu si babliga u sheegaa oo moogtahay sidii uu horeba dee saxaafadda ula wadaagay iyo beesha caalamkana ugu sheegay inay ciidamada qaranka Somaliland ay xasuuq geysteen. Waa inuu yidhahdaa dee warkaasi waxba kamay jirin oo uu caddeeyaa oo caddaynteediina uu keenaa horta bal xasuuqa dhacay iyo moogta waxa uu sheegayo. Sidoo kale raaligelin waa inuu siiyaa qarankiisa iyo dadkiisa. Waa inuu ciidamada qaranka uu ku gafay ee beenta ka sheegay yidhi way xasuuqeen, iyadoo cadaymihii lahayeen iyagu soo weerar tegayeen oo mar walba ay duubayeen dee moogta diyaaradaha daroonisku weeraradooda, oo caddayn tus oo itaabsiya ay hayso moogta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland taliskooga iyo dee xukuumadduba. Isagu bal caddayna itus oo itaabsiya ha keeno. Dhinaca kale waa inuu sameeyaa cafis guud, yacni dee raaligelin dadkiisa qarankiisa raaligelinayo, ciidankiisa qaranka uu raaligelinayo oo uu caddaynayo inuu ku gafay. Labadaa shuruudood baa lagu xidhay ninkaasi. Markaa kadib wadahadal wuu bilaabmaya oo la wada hadli karaaba iyo xukuumaddu u sheegtay baa layidhi. Dhinaca kale xagga waxay noqotay mooshinka xilka qaadistiisa oo moogta bacda ciidda la leeyahay waa la bilaabaya mooshinkaasina. Madaxweyne wuxuu u caddeeyey inaanu isagu shuqul ku lahayn arrinkaasi, dee golo madax bannaan weeyaan oo ka madax bannaan moogtay madaxweynaha, aanu arrinkaa shuqul kuma lihi ku yidhi, mooshinkaasina ma wado, dee iyaga u taalla xildhibaanada baarlamaanku wixii dee tallaabo ay ka qaadayeen siday ula xisaabtamayaan, anu amar ma siin kara buu ku yidhi dee madaxweynuhu. Waa sida ila xogagaale hadda ay loo xaqiijinaya, inkastoo dee warkan aan idiin sheegayno aanay xukuumaddu si toosa ugu dhawaaqin, laakiinse waxa weeye dad ku dhowdhow oo xogagaal ah ayaa warbaahinta qaarkood markaasi la soo wadaagay. Haddaba si kasta ha ahaatee, waxaa la sheegayaa ninka Cabdirasaaq arrinku inuu aada ugu xun yahay tallaabadii uu qaado qarankiisa kasoo horjeestay, odayaashii loo fadhiistay uu yidhi moogtay 33-kana aniga iyo dowladda. Qorshihii la waday mar keliya to ayuu horta dhinaca kale isku rogay. Waxaanu ahaa moogtahay dee qorshe iska qiira jabaana oo ah moogtahay dee inay beesha caalamku taageeri doonto marka xasuuqa lagu eedeeyo xukuumadda, oo deetana Etoobiya xitaa ay taageero military ka heli doonaanoo waa balaankii la dejiyey markii howlgalka la bilaabayay, oo moogtahay Farmaajo idinkala hadli doono Abiy iyo ciidamada Itoobiyaanka idii dagaalami doono, cunaqabatayn bay beesha caalamku saari Muuse Biixi, oo dabeetana filyaro noocaasa la iska sawirtay markii hore moogtay. Dabeedna Cabdirasaaq Khaliif oo mas-uulkii saddexaad ee waddanka tahay, marka tiraahdo xasuuq ba socda, way ku aaminayaan dee wadamada reer galbeedka iyo beesha caalamku. Dabeedna cunaqabatayn baa Muuse la saari, de sidaasa lagu guuleysani, maamul goboleed ba layna aqoonsani oo dhinaca moogtay federaalka tegi doontaa, madaxweynehaba lagu wadayba moogtay maamul goboleed loo sameynayo dhinaca, iyo waa filinkii ay sawirteen oo loo sii diyaariyey. Haddaba wixii oo dhami dhinaca kale isku rogtay. Waxa ay noqotay markaa in hadda beesha caalamka ay ogaatay in ciidamo huwana iyo argagixis ay ka dagaalamayaan Laascaanood, garaadadiina in baasaaboораdoodii la wada kansalgareeyey oo ay ku lahaayeen moogta dee wadamada Maraykanka, Canada, Sacuudiga, dhammaan halkaasi dee moogta faamiliyadooda nimankan u joogaan. Balaayo abuur baanay dadkii masaakiintaha iyo moogtay maatidaha intay ka qaxiyeen Laascaanood oy balaayo abuur ku noqdeen, ay weliba gargaarkii inuu gaadheen, gargaarkii dee moogtay raashinkii cuntadii la siinayay inuu gaadheen way u diideen, yani jidgooyey samaysta, burcadleed bay isku bedeleen. Marka allaaliya markuu arkay beesha caalamka wada kansal garaysay baasaboorradii nimankii garaadadii, ilaa xagle toosiyihiisii ilaa iyo moogtay wixii xijaarkiisii kulli laga wada kansal gareeyey baasaboorradii, moogtay cunaqabatayn adag lagu soo rogay, ayuu farxaday Cabdirasaaq Khaliif oo arkay meesha in waxba u ool. Deedna kaa dee wuxuu yidhi dib ugu noqo markaa dee yaa qarankaagii ku jeclaay, ummadaadii ku jeclayd oo moogtay toobadkeen, istakfirullah la yidhi. Dee cimradaba sababtuu u tegey waana shalay idiin faahfaahinayay, dembigii uu ka maydhay baa la odhanayaa moogtay, saasuu filiga ku matalaya.
Aduu si kasta ahaatee, wararkii ugu dambeeyey Laascaanood naga soo gaadhayaana waxay sheegayaan hadda inay huwantii dagaal xoogan iyaga ka dhex socdo. Nimankii Majeerteen iyo kibir iyo moogtay isla weyni iyo kufsi iyo moogtay tacadi bay ka wadaan xaggii moogtay bulshadii rayidka ahayd ee deegaanka reer Laascaanood. Ganacsadihii ugu dambeeyey ee ay dileen wuxuu ahaa Jaamac Qaxooti oo markaa kaalin weyn haysta. Kibir baa loo dilay ninkaasi, shidaal buu siinayay inta dagaalku socday oo dhan. Xalay oo kaliya uu diiday, xalay way dileen. Waxa weeye qofkii hadlaba waxa oran naclad baa ku taladan kuu soo gurmanay kuu nimid meesha. Gabdhihii bay leeyihin xitaa keena waxa moogtay ku haystaa kufsi bareera. Qaar bay darooga siiyeen oo moogtay waxaa lasoo sawiray iyagoo moogtahay dee ay daroogo siinayaan haweenkii iyo deedna ay halkaa bidhi iska hayaan oo deedna guryo dhan la iska camirtay, halkaa lagu wada qaylayo, gabdho miyirkoogii iyo maankoogii waanu joogin, gabofalyada ka dhanka ah iyo tacadiya ay ku hayaan dee haweenkii reer Laascaanood Jaamac Siyaad ayaa moogtay arrinkaasi noqday mid argagax leh. Weliba arrinkan hadda socda ayaa la sheegayaa markaa garaadaduna inay u arkaan oy leeyihiin iska daaya ha wataan, yacni weli haddaa garajaan garacali waxay ka dhegsantahay dagaalku ha sii socdo. Weliba warar kaloo xiisala ayaan idiin hayaaye shir ay qabsadeen Daaroodku. Barnaamijka dambe haynoo ahaato. Tan iyo kulantiina dambe, nabadgelyo.